Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Haweeney ka mida bahda ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno dhinaca Facebooka iyo bejkan ay nagala socota ayaa waxay tidhi: muddo 10 sano ayaan reer lahaa, 10-kaa sanaba waa dhali waayey. Waxaa kaleen sameeyey, bay tidhi, inaan dhakhtar kasta lay mariyey oo aan tegey oo laygeeyey, dawooyin badan aan isticmaalay, baadhise caafimaad oo fara badan laygu sameeyey, se laakiin muddadaa dheer ee qarash iyo tacab aan gelinayay naftayda imay suuro gelin inaan uuraysto ama uuraan qaado. Waxay la guursaday ninkaygii isaga oo arrintaa u sababaynaya oo yidhi: muddo 10 sane ayaan ku sugayey ee ku furi maayo, laakiin aan kula guursado. Waan aqbalay maadaama uu ila dadaalay, meelo fara badanna uu imariyey. Waxaa markii dambe igu dhacday, bay tidhi, in aan ku samro xaaladdii, dhakhaatiirtiina iska daayo, iska quusto oo arrintaa faraha ka qaado. Waxaan kaleen sameeyey, bay tidhi, inaan markaas aan xagga cibaadada aan aada u cibaadaysto, Ilaahayna aan baryo. Dawooyinkii xataa qaar ka mida waa aan saydhiyey, bay tidhi, ama waan tuuray, se laakiin Ilaahay baan isku xidhay. Dawooyinka qaar baa waxay igu sameeyeen, bay tidhi, kelyuhu inay xanuuneen, kadibna sababtaasaan u tuuray. Muddo kadib ayaa waxaan bilaabay, bay tidhi haweenaydani, inaan isku shiito caanaha dhayda iyo xulbadda iyo muuska ayaan isku shiidan jiray, bay tidhi, kadibna subaxii baan cabbi jiray. Muddo markaan hawshaa waday ayaa waxaa Ilaahay igu arsaaqay, bay tidhi, ilmihii koobaad inuu i calool galo, ilmihii koobaad inuu calooshayda galo. Waanan uur baanan qaaday. Ninka markii uu iga tegey, isla markiiba xaaska cusubi isaga way u uuraysatay. Arrintaas anigu markaa waxaan il ka fahmay, bay tidhi, ama aan u maraynayaa qadarka Ilaahay baa le, Ilaahay baana markii hore iga haya, markan dambena ubadkaysiiyey oo qadarkaan aaminsanahay, laakiin inay xulbaddu wax iga beddeshay iyo caanaha aan ku shiidan jiray iyo muuska aan ku shiidan jiray, gaar ahaan xulbadday xoogga saaraysa. Aad bay u mahadsantay. Haddii haweenayda aynu ka dhiibanno faallo arrintan ay tilmaamtay, xulbaddu sideedaba saddex shay ayay xagga dumarka marka laga hadlayo ay u fiican tahay. Badista caanaha naaska way u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ay u fiican tahay haweenka inay ku samayso hamadooda iyo dareenkooda inay sar u qaato, islamarkaana hormoonnada dhadigooshaha ama naagnimada inay saxdo, ay hagaajiso, ay kobciso, way ku fiican tahay. Xulbaddu waxa kale oo ay samaysaa inay haweenayda jidhkeeda ay ka saarto waxyaabaha inta badan harmfulka ee toxica. Markaa xulbaddu way taageeri kartaa haweenayda uurqaadisteeda, se laakiin waxyaabo badan baa sababi kara si temporary haweenaydu inay uur u qaadi weydo kadibna ay dhasho. Taasina waxyaabo badan bay noqon kartaa, medical conditions fara badan bay noqon kartaa, medical reasons bay noqon kartaa, waxyaabo badan ba ayaa runtii hasiibi kara. Waa u ducaynaynaa haweenaydaas, Ilaahayna ha u shukri noqdo oo ha ugu mahadnaqdo. Wasalaamu calaykum.